Cidba wax lama weydiinin, waa lanagu bilaabay. Ciidankaas sida noo dilay dumar da iyo rag xataa looma dilo.
Idinku ma isku daydeen inaad si kale oo ku raadsataan sharci ood rifeerto goosataan ood maxkamad tagtaan ood dacwad kala furataan?
Ha, sharcigaana la tiigsanina, sharcigu ama shaarka dawladuu noqon ama shicibkuu noqon.
Walaal Amaaley, waan kusoo dhaweynayaa. Goor dhoweyd waxaad barahaaga bulshada ku faafisay sawirro muujinaya tacadi lagu geystay, nabaro ka muuqda jidhkaaga. Wax faahfaahina kamaad bixin sawiraantaasi. Bal marka hore waan kusoo dhaweynaya walaal, KF Media TV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaad faahfaahin nooga bixisaa tacadiga iyo nabarada kugu yaalla jidhkaaga, ciddii kuu geysatay iyo siday kugu soo gaadheen.
Wala waan dhowahay, waan idin salaamayaa. Nabarada aan kusoo bahayay social mediahayga waxa weeyaan nabaro aniga igu dhacay iyo qaybo kamida familigeyga ku dhacay. Saaka subaxnimadii waxaa dhacay wiil yaran waa mahay iyagoo askarta rabaan inay xidhaan ayagoo askarigii ka baxsaday. Marka waxa dhacday askartii markuu ka baxsaday ayaa waxay sameeyeen, askartii waxay idhaahdeen ciidan kale dalbadeen si ay inanka yar u qabtaan intaanu ka baxsan ka hor. Kadibna waxa dhacday askartii yimi ee ciidanka gurmudka markay yimaadeen waxay walaal sameeyeen hadal ballan lama geline, hooyaday oo xanuunsanaysa iyo aniga iyo inana la joogta oo walaasha abardaagta in adeertaya waa lana garaacay. Gacanta u horeysana saldhiga, taliyaha saldhiga Macalin Haaruun ayaa gacanta u horeysana lahaa iyo ciidankiisa. Waa lana laayey, nabaro badan baanu qabnaa, waa lana xidhay. Waxaanu xidhnay muddo 5 saacadooda, 6dii subaxnimaa lana xidhay, 1dii duhurnimaa lana soo daayey annagoo jirdil qabna, lana laayey. Hooyaday oo xanuunsanaysaa horteeda lagu garaacayay oo wax alaala waxay galabsatay jirin may jirin. Waxaanu samaynay oo ah mardiido, afcelin iyo inaan askarta la dagaalamo doono.
Amaaley, salaadii hore markay ciidanku idinku soo kalaheen waxaa sheegtay inay saddex askari haayeen, sax?
Shan askari bay ahaayeen.
Shan askari bay haayeen.
Ha.
Markaa shantaa askari ay qaban kari waayeen inankaa yar, waxay idin dalbadeen ciidan kale.
Inankii yaraayoon weli ka bixin guriga waxay noo dalbadeen ciidan kale.
Markaa ciidanka gacanka hadalka geystay waa ciidankaa marka dambe yimid mise waa kuwan?
Ciidankii marka dambe geystay baa gacanka hadalka ayaa gacanta ayaana laayay oo annaga nabarada u badan noo geystay. Ciidankii waktigii markii hore noo yimi wax anaga ay noo geysteen ma jirto.
Markaa ciidankii markii hore lasii idinla sii joogay ogaa inaydaan idinku wax carqalada ama dhibaataha ku haynin qabashada wiilkaasi, maana idinka qabanin?
Walaalo, ciidankii markii horena la joog shan nin bay ka koobnaayeen, laba kamidii inanka yar bay daba kaceen raac eryadeen, saddex kamida baa joogay oo goobjoogayaa lahaa. Wakti maxay toolay lama cidba wax lama weydiinin, waa lanagu bilaabay. Wallaahi Ilaahay waxaan la hortegayaa inaanay askartaasi su-aal aanay xataa na weydiinin, gaariga gala xataa lanama odhanin, gacantuun baa lana saaray.
Waaye Amaaley, markii saldhigga laydin geeyey muddo 5 saacadood baa sheegtay inaad xidhnaydeen.
Hahe.
Markii laydin soo daayey maxaa laydinku soo daayey?
Waxaa lanagu soo daayey waxaa ka howlgalay qeybo kamid a familigeyga oo maxay toolay tegay saldhigga xagga sare tegay oo na soo daayey.
Amaaley, jirdilkaa laydin geystay jidhkiinu ka muuqdaayo nabarro qarsoomaya koley maaha. Ciidanku maxay garowshiye ka bixiyeen in tacadigaasi idinku dhacay?
Inanka noogu weyno markii aanu joognay saldhigee lana soo daayey maxay toolay ayaan ku nabro badan baan qabaa. Wuxuu sameeyey tali, wuxuu igula laabtay taliyaha, wuxuu yihi reerkayagu saad sheegteen may sheegin, maydaan sheegin idinkuba inay idinla dagaalameen ay wax sameeyeen, nabro badan oo jirdilana way qabaaneen, maxaa geystay, maxaa xala?
Ciidanku ma waxay caddeeyeen inaydaan idinku la dagaalamin?
Haa, wuu caddeeyey taliyuhu inaanan af iyo adintoona aanan kala dagaalamin oonan amar diido samaynin.
Ku soco.
Laakiin taliyuhu wuxuu ku dhaartay inaanu gacantiisu maxay tolo aanu na saarin oo aayarna saaray gaadhiga. Taasna waxaa ka marakacaya deriskaygii, jaarkii, dad badan baa meesha joogay oo maxay toolay deriskayga ah. Sida lanoo dilayey, wallaahi ciidankaas sida noo dilay Dumar jaa iyo rag xataa looma dilo.
Marka taliyuhu muxuu yidhi ugu dambeyn?
Taliyuhu wuxuu yidhi anaa xataa dhaariyo kuuri taliyana Ilaahay baa ku ogin anay gacantaadii soo gaadhina. Wuxuu yidhi haa, waxba kugumaan dhufanin, laakiin askarta iyo taliyuhu gacan ay noo kala reebteen haba yaraatee ma jirto.
Idinku ma isku daydeen inaad si kale oo ku raadsataan sharci ood rifeerto goosataan ood maxkamad tagtaan ood dacwad kala furataan?
Haa, caawii suurtageli weydii, sababtoo nabaro badan baan qabay oo naqaska xataa igu dhigay. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo berri toolo subax ayaan ka howlgelaynaa arrinkaas, sharcigaana la tiigsanayna. Sharcigu ama shaarka dawladdu noqon ama shicibku noqon.
Aad baad umahadsantahay walaal, waan kaaga mahadnaqaynaa.